War aniga waxaas liima sheegi kare, ani dhimashada waa ku siigeysanaye.
Horta ma ogtahay Canada Revenue inaysa harinin hadday shilin yar kugu yeeshaan child tax benefit? Canada kula joogaan reer Alberta ah. Child taxiga ee ciyaalka 4ta bilood lasoo diro iyo sanadka midka bil kasta la qaato. Waxaa jirta, moogtahay, quarter mid la isku siiyo, saddexdii biloodba midaa lacagaa la isi siiyaa dadka oo low income-ka ah. Maxay ahayd, bishii na lacagaa la isi siiyaa 20geeda, the 3 monthsna lacagaa la isi siiyaa, 6 monthsna lacagaa la isi siiyaa. Ceedhina waa usii gaaray usii tahay. Marka qolo kasta magacay leedahay, waxaana kombyuutarey ka baxeen, kombyuutareyna soo galeen. Ayadaa taqaan difaaci lahayd Maamadaas, laakiin shartooda Allaha idinka qabto.
Wajdaana soo dhow ugaas.
Hooyadaasay u qalqalsan tahana maskaxdeeda Allaha kuu dejiyo.
Sayi.
Aan habar yar makula hadli karaa adna? Bal wax yaraan rabaa inaan ku weydiiye.
Ha.
Habar yar macaanto, mid ogow, haddii meesha investigation uu soo galo, waa la ogyahay dadkii lacagta la baxayay, ilaa camera meel kasta ku xiran waad ogtahay. Laakiin weligiin waxaad iska ilaalisaan annagoo Afrika joognaa lacagta noola soo diraya. Beenta waa shay xaaraana, taas inaad ka ilaaliso waaye.
Maya, afkeeda laga haya ku dhaxayuu Cabdi oo dheesabo mataqaana lacagteeda cuni jirteen, cabshi ma laha taas.
Haa, marka waxaan ku leeyahay walaalku markuu respect ku siiyaa, respect la siiyaa. Silaca loo geystay iyo dhibaatada adinka iniila geystay iyo bahdilka ayadoo nin ayada qaba inay favor u samaysan rabtaa, waa naag aad iyo aad u xun, habaryar, waa naag aad iyo aad u xun. Laakiin Ilaahaygii Qafuurraxiim ahaa hoosteeda iyo warasadeedu ka gaarsiinaya. Aniga ma jecli naagaha noocaas. Kanada joogaa wuu shaqaysan karaa. Cadadna meeqa nin Soomaali ah Kanada buuxdoo naqaano. Aniga faamiligeyga oo dhanaa degan Toronto, waa wada shaqaystaan kulli, gabar iyo wiil waa wada shaqaystaan. Mau ninkeedu shaqaysto wax tabcada sida ragga Soomaaliyeed markii xoole adinku aad leedihiin.
War aniga sii taga, aniga sii taga ama kaamirada iska xira, kaamirada iska xira, dhib ma laha.
Haye, iska xir kaamirada. Xoolo ilma leeyihin, wallaahi bilaahi waa very disgusting.
Abudijaanina aan wareysana, wuxuu ogyahay baay macaan qatro badanay.
Haye.
Abujidaana soo dhowow Suldaan. Abujidaan wax badan oo ogyahay, macnaha ninkan waa ninka keliya oo naftiisa u horayo ilaa hadda lagu daba dhegan yahay la caynaayo oo meel walba loo saaran yahay.
Waa la socdaa walaal, waa la socdaa.
Laakiin waxaan wax sahlan ma aha. Wax aniga maanta clip aan dhegeysanayay Abujidaani in hooyadii ay taagan tahay anaa saaranayo wax walba intii ay dembi anaa dusha iska saarayo. Waxaas khatar soo maa, qof inuu dembi oo leen dusha saarto? Ana waa la yaab.
Xasanow. Xasanow, horta Casekan abowe case aad u culus waaye.
Waa laga yaab.
Lacagtii dowladda laga dhacay oo dadkan la cuni jiray iyo sheekada hadday runtahay hadday been tahay ma ogi, oo dad ay keeni jireen ay keeneen, dadkaasaa lacagta qaadan jireen waa la leeyahay. Dadka gabadhan waxay sheegaysaa iyada inay lacagtay qaadanaysay ee wax uga diraysay. Waxoo dhanba waa fraud marka laisku geeyo. Waxaana u xirmaayo dadkii documentigan gacanta ku hayay. Hadda marka arrinta intay ka quransan tahay, dadkii ma la dejiyey? Sharciyadoodii ma la siiyey? Social insurancekoodii, I hope.
Baabuur maa soo raacda, Maxamed?
Haa.
Ah, okay, ma hadli kariya, ku socohay.
Waxooga dhan markii laisku geeyo ma haystaan oo sharcigoodii iyo businesskoodii ma loo bilaabay? Incomekii wixii lacagtii ma u socotaa? Ma socoto weli?
Okay, sug.
Kula
Gabar Surre, waxaan ku weydiinaa, xabsi ma la geli karaa maamada? Xabsi ma geli kartaa haddii dembiga
Ah, way geli kartaa, haa.
Way geli kartaa fraudka.
Maamadii dembiga ay sheegato waa geli kartaa maahano sidii amaanta.
Sug, sug.
Codkaas.
No. Hooyadiis ma geli karto. No.
Kulligii suga.
Absolutely no.
U kaadiya de, aniga anigaa li weydiiy, adinkana lama weydiinine. Waxaan kulligeen la wada qaylinaynaa. Hooyadiis xanuun baa jiro. Xanuunka hadduu caddaado, Abudujaan waa weydiin kartaa, anna Kanada waa deganaan jiray. Haddii hooyada ee maskaxiyan u wareersan tahay oo takhaatiirtana ku caddeeyeen oo SSI ama social security ama pension la siinayay, habarta wax loo haysto maba jirtaba.
Habarta wax loo haysto oo hooyadiisa oo dembi ay gashay ma jirto. Waxaa dembi ku jiro intii qof ee lacagtan faraha kula jirtay, ha ahaato lacagtii guriga, ha ahaato child creditkii, ha ahaato hooyada disabilitygeeda, ha ahaato gurigoodii, wixii ATM-ka ka bixin jiray ama guriga loogu soo meelgarayn jiray, dadkaasaa mas-uulka ah. Hooyada way ka maqneed wadanka, wax mas-uul ma saarno. Way soo noqotay, way wareersan tahay, wax mas-uul ma saarno. Hooyadiis bannaankay ka taagan tahay. Hadday tiri anaa cunay, hataa qalad malaha, iyada way wareersan tahay, ma fahamta?
Okay, habar macaan, guriga aad deganaydeen markaad bixayseen.
Abarqadara, wax yar ma idiin sheegi karaa maadaama Canada ani aan joogo? Every year waxaa waa kana hadhaha Abudajaal waa beenta. Every year hadda ka hor ani waa baxay, 2019 yaa baxay. Every year saki wax yaraa kuu dhiman qur-aanka, be quiet please. And every year waxaa la sameeyaa, waxay ku weydiinayaan warqado qofka maadaama uu ceer qaadanayo. Qofkii waxaas warqadahaas diri jiray oo fraudkaas samey jiray way ogyihiin saxiixadooda iyo maxay ahayd, because xataa ilmahan aawo iskuuladooda ma iskuuladooda weydii jirin haddii ceerka qaadan jiray.
Okay, adigana waxaa ku qaldan tahay aada ogeyn lacag dadka iskuulaad waxaa la geeyaa Afrikaaniin ah oo u qorayaan report cardka.
Abaya, anaa anayba ii dhigtaanba taas.
Mid waa taas. Midda labaadaan kaaga jawaabaa.
Hadda qofkii saxiixi jiraa la rabaa, qofkii saxiixi jiraa la rabaa.
Okay, anaa kuu sheegayo, anaa kuu sheegayo, Anaa kuu sheegaya, dhegeysa.
No matter what.
Marka lacagta fadhiisa abay, lacagta la saxiixi jiray wiilka la dhahayo Abudijaanin wuu ogyahay qofka disabilityga qaata hadduu age yahay iyo hadduu severe disability yahay, ota waa loo gudbiyaa, maba la saxiixo. Sanadka hal maraa waraaq lagula hadlaa. Ma aha dadka everyday la arkayo qofka hadduu
Taas kaalama hadlin, midda ilmahaan kaala hadla, midda ilmahaan kaala hadla ani.
Ilmahan waa kuu
Lacagta ilmaha lacag tiro badan aa Canada lagu qaataa.
Ilmaha waxaan kuu sheegayaa, iyagana iskoolaad Afrikaan ay leeyihiin iyo Carab ah aa la geeyaa, lacagaa la dhiibaa report.
Waa kaa dhegaysanaynaa, laakiin waxba ma sheegay.
Jamiil Allah, Jamiil, soo qabso dheh.
Jamiil ha.
Soo qabso dheh.
Haddaa aad dhahdo waxba ma sheegay, yaa iyakan la dhegaysanin, dee taas caqli gal maaha. Mogtaadi kaale waa ku dhegaysanaynaa, ma haysid wax lagaa dhegaysto. Shaashadaa naasaha ku garaacaa bis, okay, iskaga garaac, wax dhib ma leh. Marka wallaahi nimayo, aniga aadaan ugu xumahay. Waa dagaalkaana waa bilaaw, sida uu hadda Abujidaan noo sheegay. Marka reerkan Abujidaan maxay ku noolaanayaan haddii wixii oo dhan dhibaatadaas laga geliyey, baaritaan markuu socdo waa taqaanaaye, maxay maanta reerkan ku noolaanayaan? Su-aashaas bal maxay ilaa hadda waxba looma bilaabin.
Xasanow, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa meel Maxamed Mudgal, meel hoo u baahan hadal uma baahna. Xasanow, maantay dadka walaalaha oo kunka qof oo qolkan saaran, reerkaas waxay ugu baahan yihiin caawinaad bay ugu baahan yihiin, mid macnaha macnawiya iyo mid maadiya intaba. Maadigu dee waa dhaqaale in lagu caawiyo cidda, macnawigana dee waa in talo iyo macnaha tusaaleyn iyo in la waco, niyadda loo dejiyo. Of course dhinacyo badan baa weerar ugu imaanayaan, waa iska macruuf waaye. Runtii Ilaahi subxaana wa tacaala wax uusan awoodiisa ku qadarin qof maantay samayn karo ma jiro. Laakiin wax walba waa la isku dayey oo maaragtay arrintan lagu afxiri karo ama lagu soo maaragtay af macnaha lagu soo albaabada loogu soo xiri karo. Laakiin maantay waxay u baahan tahay hoo. Reerku maantay Canada kuma sheegato $1 oo Canadiana. Waxa ay joogaan magaalada Toronto ama wadanka Canada muddo 15 ama 16 maalmood ayay joogaan. Meel ay seexdaan ayaa la siiyey oo ah weliba hal qol iyo laba sariir ee taalo. Labada sariir, sariir waxaa la yidhi hooyada iyo gabadha waa isla seexdaan, sariirna wiilkaa la seexiyey. Taa naftirkeeda ayaa runtii caqaba ah oo niyijab ah, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Runtii wax usoo gurmaday oo la taaban karo dadka 70,000 gaaraya oo Toronto ku nool ma jiraan, waayo in badan oo muddo maaragtay intaysan bixin usbuuc ka hor baan anigu ka qaylinayay TikTok oon dhahayay reerkaas gacan bay u baahan yihiin, soo dhaweyn bay u baahan yihiin, gacan qabashay u baahan yihiin. Wixii Canadian boy oo keligiisa.
Uu u jabayay ma ahan. Waa ogtihiin Canadian boy xaaladii uu ku maray Toronto oo mariga ahayd. 3 bil ku dhowaad baan lacag Afrika ugu soo diraynay oo ku noolaado. Runtii 3 bilood kadib baa dhaqaale in la siiyo ceera loo bilaabay. Intaasna waxaa koosgareeyey dukumiinti la-aantii uu ahaa, oo dukumiinti asagoo haysan buu waddanka galay. Hadda ilmaha hooyada la socda dukumiinti ma haystaan, hooyada keliya basaboor haysato. Ilmaha go home bay ku tageen, go homekana airportka ayaa looga qaatay, asagoo awalba one week valid ahaa. Taa waxay tahay xafiiskii aad tagtaba waxaa lagu leeyahay laba dukumiinti keen si wax lagugu qabto. Haddana waxaaba kasii daray in iyagii dib loogu soo noqday oo la yidhaahdo xoolo badan baaba idinku maqan. Runtii meelo badan oo wax laga filayay, sida income taxiga oo kale, oon isdhehaynay 8 sano ama 10 sano hadday ka helaan in cashuur celin oo zero income hadday xareeyaan xataa loo soo celiyo lacag dhowr kuna oo ay kusii noolaadaan iyaga iyo kuwii Kenya joogaaba laga helayaa, ma aysan dhicin oo lacagahaas waxaa la yidhi horaa loo qaatay. Sanadka iyo 2da sano oo laga helana dee process bay qaadanaysaa oo wax hadda maanta iyo beri ay helayaan ma ahan. Lacagta hadaaya aan idiin sheego 7da bilood gaarayso ama 8da bilood gaarayso oo isku aruurtana July ayay kala wareegtaa. July wixii ka dambeeya ayay heli doonaan toddobadaas bilood oo lacaga u aruurtay. Haddii aanan iyaga wax kusoo bixin way heli doonaan lacagtaas. Laakiin maantay wax loo bilaabo oo la siiyo waxaa ugu soo horeyn doono ciirta hadday u furmato. Ciirtana waxay ugu furmi kartaa in uusan kiis iyaga kusoo bixin, laakiin applicationkii Arbacadii baa la xareeyey, 4 maalmood buu qaataa. Usbuucan kolley jawaab way ka helayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin reerkii waxaa la yidhi annagu jiif baan idin siinay, wax cuntaa idiima hayno, waayo shelterka hadduu ku qaato jiif iyo cunnu ku siinaya, laakiin hadduu shelterka buuxo hotel buu dadka u kireeyaa. Hotelkana waxaa waaye jiif unbaa laga siiyaa, cunadana waxaa la yidhaha banaankiina iska dabara. Hadda dad Afrika ka yimid oo aa ogeydeen oo Jowhar laga keenay xaggey Canada isaga dabari karaan? Waa fahmi kartaa. Wixii hore loogu aruuriyay meelaha aan ku haynay baa intaas hadda lagu hahaayey oo weliba gabaabsi hadda oo ka dhammaaday shalay. Shalay koley dad walaala baan wax u aruuriyeen oo la gaarsiiyey si ay bal dhowrkan beri ugu gudbaan. Ninkaas ceyr $330 baa la siinayey bishii koodeeda usoo dhacday, ciddana waxay u timid bishii shanteedii, iyagoo usoo wada baxshay. Akoonkiisa $1 kuma harin. Baskii uu raacayay overdraft ayuu ka sameeyey bangigiisa. Waana waxyaabaha xanuunka ah runtii, maantay adoo Canada joogo in haddana maaragtay aad ku dhaqaala la'dahay oo maaragtay laga fikirayo sidii wax lagu soo gaarsiin lahaa, waa xanuun weeye. Marka walaalayaalow, Soomaalida waxay ku mahdaa meel hoo u baahan hadal u baahna. Sheekadu ha ka baxdo, ficil ha u gudubto. Cidda dhaqaale u aruuriya qolka kan haddaad joogtaan lagu kabo inta ay ka helayaan ugu yaraan wixii ay ku noolaan lahaayeen. Reerkii joogay qayb baa ka joogto Nairobi, laba canug iyo aabbaa ka joogo. Ilmaha waanu bixinay lacagihii DNA-ga oo ilaa 1200 aheyd waanu shubnay. Aabbaha waa laga shubay lacagtii faraha uu ku marayey iyo lacagtii viisaha. Waxa uun u hari doono waa tigidkii. Laakiin dee inta ay joogayaan oo processka uu soconayo, degaan iyo cunno bay u baahan yihiin iyaga laftirkooda.
Maxaan ka dhegeysanaya jareerkan oo caasiga ah oo hooyo
Maya, Qof caayta maayo, ana waxaan umalaynayna qof oo inuu hadlana.
jareerkan oo Caasiga hooyadiis askar ugu
Fiiri, saasay u hadlayaan Maxamed.
Hana
Waa qofkii aan ka sugayno, waa inay nala hadasho.
Xasan, Xasan.
Wiilkii waxay leedahay jareer waay.
Xasan. Soo saar, soo saar Xasan, soo saar.
Waa caas. May Waa soo saaraa, laakiin cay.
Ana anaa kule igu qaado.
Okay, kolley ani muhiimka waxaan u arkay Abujidaana
Aniga
inaa ha haya haya abaa khatar.
Haya abo.
Haya. Ani waxaa muhiimka ah qofkan wax laga soo qabto ma yaalin, way caytame, laakiin waa kuu soo qabana. Abujidaana muhiimka ugu weyn waxaa waaye ninkan in loo sameeyo